Dadku dhibaatada ku yahay oo caqabada ku yahay horta kow horta waxaa waa dhibaato kow wuxuu ku yahay ama dhib horta runtii dadka dhibaatada u geysta oo ay kamid yihiin kooxaha xagjirka, oo ay kamid yihiin ajaanibta. War hadda Daacisha waddanka joogta, waxaa joogta Shabaabaa jooga, ajaaniibta la socotaahay waddanka badda kama soo galaan keliya iyo xuduudi, meelaha ugu badan ka soo galaan eerbooradaba. Haddii qofka marka haddii qofkii la diiwaan gasho, berri tixraaciisa meeshu ku dambeeyo xaalkiisa la ogaana. Yaa diidan? Kooxo waxaa jira soo safraya dadka ajaanibta ah oo dalka maarata shisheeyaha wada, kuwaasay khatar u tahay oo diidan. Waa ogtihiin hadda ciid waxaa ka dagaalamaya buuraha Goolis niman la yidhaahdo Daacish. Xaggee soo mareen? Badda kuma imaan, berrina kuma imaan keliya, laakiin dhulka cirka ay ku yimaadeen, guddi diyaarada la socdeen. Marka qaybta ugu muhiimsan ee amniga ayay qayb ka qaadanayaan. Cidda diidanna waa cid nabadgelyada dalka liddi ku ah. Cid kastoo diidan, ama ha noqdo maamulada, waxaa arkaya maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo diidan, wallaahi bilaahi talaahi nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyo darrada ayaa qayb ka ah. Qaybta koowaad hadse qaybta labaad, qaybta koowaad dadku Shabaab yidhahda, lakin anu qaybta koowaad ba ayagaa ma dhihi lahayba. Maxaa waxaan ku leeyahay, fiiri, waxa la ii diidaya waxay tahay wixii dadka nabadgelyadooda, fiiri, wixii dadka nabadgelyadooda ka shaqeynaya, wixii xogta dadka in la ogaado la rabay, dadka waddanka soo gala xogta lagu ogaan lahaa, dhaqdhaqaaqa dadka lagu ogaan lahaa, ciddii diidan miyaa ma Shabaab ahayn? Shabaab waay, waa iska cadda. Dadkaas waa dad Shabaab la shaqeeya, raallina ka ah. Maxaa waacay? Fiiri, waa la dagaalamayna. Fiiri, Puntland waxay ku leedahay hilibkii ceerinkiisana marqiisa waa cabaa, hilibkiisana ma cuno. War sidee u diidi kartaa nidaamka dowladnimo? Federaalkii aan ahay ku leedahay, federaalkii aan ahay, haddana federaalkii aan ahay, haddana maarata waxaan diida e visa diida ama e visa lacag kale kusoo roga. War dalkaanu shaqada waxyaabaha lagu kala tega waxaa kamid a, fiiri, shaksi nacayb iyo shaksi diidmo iyo dalka waxyaabaha khatarta ku inay kala gartaan. Waa dadkan siyaasiyiinta dad si u fiirsana nacaybka iyo siyaasaddii meel markuu ka waayo ayaad waxaa arkaysaa dalka dhan naca, dalka dhan uu gacanta ka bixina. Marka waxaa waaye e visa runtii waxay qayb ka qaadan kartaa nabadgelyada marka horeysa, xogta dadka soo gala dalka la ogaanayo, dhaqdhaqaaqooda lala soconay. Qaybta ugu muhiimsan waa cid kastoo diidanna waa nin Soomaalinimada diidan, waa nin dalka dowladnimadiisa diidan, waa nin la dagaashan ee Soomaaliya oo nabada. Hana loo aqoonsado cid walba ama maamul kastoo kasoo horjeestaa, cadaadis kastoo la saari lahaa la saaro. Maxaa waxaa bay markhaati kacayaan inay ayagu lihiin qayb kamida ama u hiilinayaan xagjirka, u hiilinayaan ama ay la safayin kuwa nabadiidka. Anu saasaan dhihi lahaa, nabadiidka wali la safaya ninka maanta dhahaya e visa ma rabo aniga. War Xasan Sheekh daar diidanow, Xamse diidanow hadaa doonto, laakiin nidaamka dowladnimo, nidaamka sida ku shaqeyn lahaa haddaa ka hor aada hor istaagto, dee dalkaana dowladnimada ka rabin, dalkaanaad rabtaa inay maarata cadow gacanta u galo. Marka runtii waxaan dhihi lahaa dadka inay ka waantoobaan siyaasi iska yeelkaana oo aanan fahmi karin dowladnimada ama kuwa ahba liddi noloshiisa liddi ku ah ee diidan Soomaalinimada ee la dagaashan hanaankan e visa la dagaashan. War hoy, waxaan ku leeyahay waqtigiis kaga luminin. Tan way tagtay, saasay ku tagtay Soomaaliya. Si kasta nidaam kasta oo qaab dar ha yimaado waa tegi doonyaa, laakiin wax qabadka wixii la qabtaay intay doonaan la ekada in qofku la yidhaahdaa tallaabo fiican u qaaday, waa ku mahadsan tahay in la yidhahdo waa fiican. Bal caawa aan ceeb ka sheego meelaha qaarkood. Hadda tusaale caawo Ceeldheer cadow soo weeraray shalay mise xalay eed, alxamdulillah waa laga xoreeyey, tallaabo fiican la qaaday ciidamada qalabkiisa, waa u mahad celinaa. Dowladdu hadday qayb ka qaatana, qaybta lixaad ka qaatana, waa u mahad celinayna, wax fiican ad qabatana la leeyahay. Macnaha dowladnimada waxaa la rabaa waxay dowladdu qabataa horta adigu saad ku tahay wadani ama aad ku tahay muwaadin aad ku tahay, wixii xun oo aan sharci ahayna diid, wixii sharcigana ogolow, u hoggaansan. Nidaamka dalka loo dejiyey ee shuruucda loo dejiyey ee uu kamid hadda e visa haddaad hor istaagto, dowladnimadaa diidan tahay. Ee Xasan Sheekh ma diidanid, Soomaaliya nimadeedaa diidan tahay, Xasan Sheekh ma diidanid, Xamse ma diidanid, dalkan dowladnimadiisaa diidan tahay. Marka waxaan leenahay Soomaalidu inay kala fahamto waaye shaksiyaadka Soomaalinimada diidan, dowladnimada dalka Soomaaliyeed ee la dagaashan horumarka inta yar iftiinka yar la helay ama wax yar isbeddel markii la helaba caloosha xanuunayso dhahayo maarata ii sheeg Xasan Sheekh lacagta qaadana, yaas wuu qaadanaa, wuu la tegaa, meeshana ku shubanaa, xisaabta kaas waa gaar, wa beesh kale cusub wa. Laakiin adiga waa inaad sharciga dalka hoggaansataa, nidaamka immigrationkana haddaad diiddo Nidaam diidaa tahay, dowlad diidaa tahay, waxaana rabtaa dalka in argaxiso iyo wax xilli ay waddankan weerarka u ahaadaan, dowladnimada Soomaaliya la dagaashan tahay. Bal wax ka badan, wax kaloo lagu qeexi lahaa ilama muuqato, ama wax kaloo ku qeexi lahay maanta ma jirto. Waxaan leenahay dalkan barwaaqada, fiiri, dalkan barwaaqadaan leenahay. Bal wax yar in ma adeeryaalo, dalkan barwaaqadaan leenahay. Wax yar aan tusaa muuqaalkan, bal wax yar aan tusaa, bal fiiri dalkaas barwaaqadaa maarata aan leenahay Soomaaliya. Ma fahamtay? Ajaanibtu maanta meel kasta dalxiisayaasha ugu badan ay imaan karaan. Adduunyadu waxaan leenahay, adduunyadu saan u haysano barwaaqo dad u haystaa waa yiriin. Marka waxaa waaye waxaan diidanahay maanta intaas ninkii aan ii ogolayn ee maanta dalxiis. Bal fiiri dalxiisayaashu xataa laftoodu isku hadleen maanta waddan e visa leh, nabadgelyo leh, way bilowday, soo aadayeen. Marka waxaa waaye aan fahamno mucaaradnimada iyo dalka danihiisa. Haddii anay adiga ay naga dhexaysa neef geel naga dhexeeyo oo dhaxal noo ah, haddaan neef geelaan ku heshii weyno, caanihiis aan ku heshii weyno, xiidda dhabarkaan ka jibinaya, markaasaan lugaa ya macnaa wax caqli gala maa, caqligaa saliimkaa diida, caqli caafimaad qaba ma ogolaana. War haddaan ku heshii weyno caanihiisii, aan xal raadino, si kale aan wax ku raadino, laakiin neefkiiaan gowraca waxaas suuragal maa. Dowladnimada la dagaalama waxaas aqli maa. Marka waxaan leeyahay waa ka xumnahay. Ayaa warse maxay ku leedahay? Maafiyada Xamar joogta maan kaarkayga bangiga aan ku rejistareyna. Maya, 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 Xasan munaafiq inuu joogo kulaha Muqdisho. Allah ayaan warsamey shabaabaa taa. Marka ayaan warsamey shabaabaa taa markaa saas u hadlayso, sababtoo ah nidaamka Xasan e visa mala Xasan ee dalka iskale, Xasan Sheekh malahan dalka iskale. Marka ayaan Warsame oo commentigeeda la yaabana waxay ku leedahay Xasan Sheekh maan ma maafiyada Xamar joogta kula aan kaarkeyga. Maafiya waxaa dadka dowladnimada diidana. Maafiya waxaa adiga iyo shabaabna adiga ah. Caawa yaa ku baar, allo yaa ku baar, ayaan Warsamey. Caawa yaa ku baar, ayaan Warsamey. Ama shabaabaa tahay ama shabaabaa la shaqaysataa. Alxuseeni, Alxuseeni sheega ku dhacay Alxuseeni, wadna maxaa soo wadaa? War dadki, war caawa shabaabkiyaa soo dhoobtee. War yaa badana. War bartaan pageka Facebook ku leenaha arkaya hadda mogti aan fiirinaya, waxaan maanta ii soo baxayba shabaabkiyaa ii soo baxay ayaan Warsamay. Ya Alxuseeni, qadka soo taleefonka, qadka soo qabso, WhatsAppka soo qabso, soo gal, dood caafimaad qabta keen, waxaad ku diidaysa sheeg haddana shaab ahayn. Ayaa Warsame, taleefonkan WhatsAppka soo wac, annaga nala soo xiriir, aragtida fikirkaa dhiibo haddana shaab ahayn. Maxaa ku diiday e visa? E visa haddaad diiddo shabaabaa tahay, anaa hadda ku sheega. E visa markaad diiddo shabaabnimaa caddaysta, inaad shabaab tahaan caddaysay, waana isku markhaati furtay. Maanta ninka diidan e visa waxaa waaye waa nin shabaab la shaqaysta, waa qole shabaab la shaqaysanaysa waay. Cid walba oo diidanna waa shabaab dadka gacan saarka lala waay. Maxaa waaye? Waxaa waaye e visa waxaa lagu ogaan karaa waxay tahay nabaddiidka iyo ninka nabadda la nabadda raba, labadaas lagu kala ogaan karaa, taas waay. Marka waxaan leeyahay bal markaana insha Allah falanqeyn saaxiibkay caawa waxay u maleeyaa marka Xasan Sheekh inuu leeyahay qabaan dalka. Mar Xasan Sheekh dalkan berri uu xilka qab maantu qabtay, berri waa ka degi doonyaa. Marka lama dhahayo Xasan Sheekha iskale viisayaan ku aamina. Xasan Sheekh maxaa waddanka wax walba Xasan Sheekh ma iskale waddanka waa naga wada dhexeeya. Xasan Sheekh shaqaal waddanka yahay, haddii loo bogi waa berri uu ka dego xilka, adaa qabana, anaa qabanaya. Marka maaha e visa waxaad ku diidaa ma garan karo. Axmed, kusoo dhowow, waa maqashaa umaleyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Axmed,
caawa nidaamka e visa ka hadleyna.
Waa ogsanahay, anigu waa kaa ra'yi duwanahay.
Waa iga ra'yi duwanaan kartaa, laakiin haddaad ra'yi duwantahay tanoo kale, haddaad ku ra'yi duwanaato, waxaad kala noqonaynaa nin dalka doonaya iyo nin dalka aanan dalka unaxin. Maxaa waaye dalku fiisa la'aan ha lagu soo galo, shabaabka soo galo, nabadiidka soo galo, oo kuwa nabadda aanan raalli ka ahayn ha soo galaan. Oo maanta Puntland waxaa haysta dhibaato haysta waa shabaabka tirada badan oo kusoo qulqulay, Daacishta kusoo qulqushay, airboorada kasoo degeen. Marka ma waxaad leedahay dalka hadday canaado, Axmedow, oo shabaab ha soo galo, Daacish ha soo gasho? Miyaad qabtaa fikirkaa? Bal fikirkaa soo daa, inaa fikir duwanta waa loo baahan yahay. Mase waxaad ku xisaabtamaysaa nidaamka Xasan Sheekh aad diidanto e visa saasaan ku diidaad leedahay?
Axmed.
E visa cidna ma diidi lahayn, laakiinse asbaabta loo diidaayo yaa aaminaya? Waa Xasan Sheekh wuxu uu wato iyo wuxuu keensaday. Sababta akoonka uu samaystay xataa waa akoon quudinta familka way, maaha shacabka Soomaaliyeed waxa lagu quudinayo, maaha wax argagixiso lagula dagaalamaya. Run ahaan markaan reality kaala hadlo.
Su-aalaan ku weydiinaa, fiiri, waxbaan ku weydiinaa. Haddii aad tiraahday, fiiri, haddii aad tiraahdo xaaskaygu waa tuugo, gurigana waa joogaysaa, waa inay xadaysaa ood ka dacwoto, ka waran? Madaxweyne waddanka Xasan Sheekha ka ah, e visa iyo madaxweynaha wax iska khuseeya ma jiraan. Nidaamka adeegaa dowladdu ay dejisay ka mid yahay. Dowladdan adaa ka mid ah, anaa ka mid ah, dowladnimada anagaa ka mid ah, annagaa in waddanka inaan ilaashan loo baahan yahay. Xasan Sheekh maxaa ka khuseeya e visa? Maxaa ka khuseeya?
Axmed, Axmed, markaan realitiga runta aan ka wada hadlayno, Xasan Sheekh iyo EVC-ga waxbaa iskaga quseeya. Sababta isagaa madaxweyniha, isagaa isbisiiniga, hooshii dowladda ay qabanaya, golaha wasiirada ay qabanayeen, Xasan Sheekh isagaa qabto. Run markaan ahaan uga hadlayno, marka aaminka dadkii iyo kalsoonidii ka imaan maxay tahay?
Marka waxaad leedahay marka Daacisha iisoo gasho, Shabaabnaha iisoo galo, waddankana hadda canaadaad leedahay. Marka Shabaab iyo marka soo ma taageeris markaas Xasan Axmedow, Shabaab iyo Daacish soo ma taageeris markaas dee aad tiraahdo dalka hadda canaado oo viisa la'aan lagu soo galo?
Shabaabka isagaa wato, shabaabka isagaa wato. Maya, Axmed, Axmed, shabaabka isaga ayaa wato.
Ha ha.
Sababta waay had marka hadda xukun markay ka tagtaa u fiirso, qaraxyadii waa soo noqonaya.
Maya, hadda fiiri, fiiri, asaa wata iyo loo kala saar.
Marka Axmed, realitiga runta in laga hadlaa fiican.
Hadda nidaamka lagu kontroolayay oo lagu ilaalinaya, haddaaba adinka soo horjeedo, sow Shabaabka ma tiido, nabadiidka qayb ka noqon mayso, nin garab siinayo soo noqon mayso, amni darada qayb ka noqonayo.
Maya, ani nabadiid maahi, ani nabadiid maahi, nabadiid maahi, shabaabna maahi, laakiinse kalsooni.
Hay, waay seed ku diidi kartaa marka? Seed ku diidi kartaa nidaamkii haddaad tira ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu shaqeeyo ama ciidamada qalabka sida inay jiraan ma rabo, ayay la mid tahay adoo yidhaahda mogtaas.
Axmed, jawaabta waxaad iga bixisaa lacagta la bixiyo ee boqol baalka maxaa lahay $67, Axmed, waddanka wax looguma qabanayo, ciidankii mushaaharadooda lama siin lacagtoodii mushaharada xataa laga jartay.
Su-aalaan ku weydiin, Axmed, Axmed, fiiri, lixdan iyo toban dollar waxbaa ka hadlayna, taada jabkaad ka baxayse, boqolaal bilyan oo dollar waddanka oo Xasan Sheekh ka dhacaa.
Dhegeyso, maya, waxaan kaa kale ku sheegaya, maya, wixii wixii Axmed dadka wax haddii loogu qaban.
Fiiri, fiiri, boqolaal bilyan oo ka dhacaa. Fiiri, waddanka madaxweynu ka yahay, beriyaa lagala xisaabtami karaa hadduu dhacaa hataa ka soo qabo.
Axmed, balaada dhamaystir. Axmed, waxaa dhamaystir. Axmed, waxaa dhamaystir.
Fiiri, fiiri, Axmedow, waddanka dhan buu madaxweyne ka yahay, waddan dhan waa u dhiibatay $67 maad ku aamin weynay.
Axmed, waxaa dhamaystir. Abo
Marka waddanka dhan baa madaxweyne oo kugu yahay hataa.
Axmed, lacag ma kaa xisaabtamayo, meeshan kaala hadlaya ana lacag kama xisaabtamayo.
Haye.
Axmed, macluumaadka qofka markuu qorto, hadda dad waxaan ku haya, waana kuu soo gelinaya telefoonka dagaagaa ku maqlaysa macluumaadkooda marka ay baxsadeen, dad travel document haysto wa safaaradihii wadamada travel documentka haystayna loo gudbiyey. Marka aaminka lagu qabo marka
Adiga yaa ku fasaxay adoo travel document haysta inaad dalkaada aado? Ilaan dalka aad ka qaataad, ilaa fiiri, dalaad ka qaadatay travel document, yaa ku fasaxay inaad dalkii aday aad laftaada?
dadkoo dhan laguma jirta. Maya, dadkoo dhan Axmed, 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 hadda fiiri.
Waxaa waay waaba ku qoranta, waxaa lagu leeyahay willing go back your country, waddankaas uma noqon karti ilaa baasaboorku inaad qaadato.
Axmed, Axmed, horta dhegeyso. Hadda fiiri, dhakhtaraan tegey, waa xanuunsaday, kasoo qaadaya, waa xanuunsaday.
Ethiopia may Kenya tag, baasaboorka iska dhig lugay lug ku bax.
Hadda hadalkan ku sheegaya, maya, hadalan ku wada meel ujeedadu socdaan. Axmed, dhakhtarka marka aan tago, dhakhtarka macluumaadkayga isagoona amar iga qaadan ma gudbin karo, qof uma sheegi karo. Dowladdii maxaa laga rabay iyadana sidoo kale? Qofkii waa muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaas iyo daruufa u keento, hooyadiisaa sakaraada ama hooyadiiba nafta ay qalaysa oo
Maya, aniga ma diidi kara, fiiri, ma kuu diidani in qof muwaadinku uu waddankiisa aadi karo, dhegeyso.
marka qofkii macluumaadkiisa in la gudbiyo, taas ma xaq ba mise xaq daro wa?
Maya, gudbin iyo gudbilaan maba la gaarin hadda e visa wa gudbin iyo gudbilaan maba la gaarin ba, laakiin adiga hadda hadda saas ka tacararayso, fiiri, fiiri, waddankaada inta sharcigiis dumisay, waddankii sharciga lagaa siiyeyna shuruuciisa ilaalin maayo, horta aqli galaa maaha.
Maayadada ku dhacdaysta, Axmed.
Haddii ay dhacdo oo arrintaasi lama huraan noqoto, fiiri, haddii lama huraan noqoto, xaalad lama huraan noqoto, farsamooyin kaloo lagu baxaa jira.
Anaga baasaboorka waddanka haystaa aan ku noolahay.
Baasaboorkaad dhigaysaa meesha soo Kenya dhiganaysaa, via terra ku bixi, jidkaa ku bixi kartaa. Markaasaad meel Soomaaliya gees, fiiri, haddaan kasoo galo Bilaxaawo, Hargeysa waa tegi karaa, soo ma ogid? Haddaan rabo xataa Kenya markaan taga baasaboor Soomaaliya goosanaa.
Axmed, tan kaloo xigto ummadda Soomaaliyeed.
Dhegeyso, Sug, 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 ii kaadi.
Axmed, ummadda ummadda Soomaaliyeed run haddaad doonayso, Axmed, ummadda Soomaaliyeed.
Baasaboor Soomaaliya goosan karaa. Axmedow, baasaboor Soomaaliya goosan kartaa, Soomaaliya ku tegi kartaa, soo noqon kartaa.
Axmed, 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 dhegeyso.
Maxay ku dhibtay? Yaa ku xogtaada ogaana markaas.
Axmed, horta dhegeyso. Axmed, ummadda Soomaaliyeed Maamulkan maanta waddanka ka jiro qof shaksi oo Soomaali uu aaminsan mala, Al-Shabaabna maaha dadka, sababta kalsooni laguma qabo mana.
Yaa kalsoonida?
Mana
Fiiri, kalsoonida iyo horta waxaad kala saartaa, fiiri.
mana aaminayna. Wallahi ani hadda uma socdo. Xasan Sheekh markuu ka tagto waa tegaya, been kuma sheegayo
Maya, kalsoonida horta, Axmed, waxaan kala saarnaa, fiiri, agabka dowladda ku shaqaynaysa oo nidaamka dowliga ah.
iyo maamulkiisa.
Xafiiska Xasan Sheekh shaqadii uu guda waaya ma aha inaad waddanka o dhan ku eedeyso. Fiiri, haddii shaqada loo igmada Xasan Sheekh ma guto, hanaankii dowladnimo loo adigmaday ma shaqayso. Laakiin shaqadii haddaad tiraahdo Xasan Sheekh aan necbahay, dalka ha baaboo, Shabaab ha soo galo, wixii rab ha laga samaysto, warka saasuu noqonaa.
Ani Axmed Axmed Axmed
Ciidamada ayaysan jirin, Xasan Sheekh aa meesha joogay haddii la yidhahdo, macnaha dal diid may kaa tahay? Dalkiaad adig ku tahay.
Axmed, ani dad shaksi nacaybkii kuma jirto, sababta meesha maamulka meesha ka jiro isagaa adduunka shaqaysa.
Ha. War Xasan Sheekh lacagtaan aad sheegaysaa ku dhawaa fiiri, e visa waxaad ka soo qabataa asoo ku takrifala xataa ka soo qabo.
Hadalkayga hadalkaa dhamaysta, Axmed. Axmed, hadalkaa dhamaysta. Hadda hadalkaa dhamaysta.
Fiiri ah, cidow siyaa isa jirin, ilmihiisa siinaya ku takrifala ka soo qabo xataa. Waxaan ku yidhi e visu nacfiga uu leeyahay lacagta laga qaadaha fiirin, nacfiga uu leeyahay oo ah amniga inuu qayb ka noqdo ayaa wax walba ka weyn. Hubanti la gelina waddanka waxaa soo gala ajaanib tiro badan oo nuucyo badan, kuwa khatar ku ah nafta muwaadinka Soomaaliyeed iyo kuwa khataro kala wato oo wata khataro kale oo haddii aan meel laga kontaroolo oo lagala socdo oo xaalkeeda laga socdo aan la samayn, ma waxaad leedahay dalkaas ka dexinaad?
Axmed, horta Axmed Axmed Axmed, waddanka khataro badan.
Axmedow, adiga wax soo bartaa saasee qofta wax soo barasa wax loo fahamsiin karaa ma ii sheegi kartaa?
Hadalka horta hadalkaa dhamaysta, Axmed, hadalkaa dhamaysta, walaalkay, khayr Allah ku siiya.
Ee wax qaladan kaa dii wax qadan kaama qaadan karo, mogtahay wixii mogtahay inaan si leeja u hadalnaa fiican mogta oo sharciyan sharci ku dhisan mogtahay.
Axmed, maya, anima anima kaa qaadanaya sababta wax qalad ah.
Hay.
Axmed, waxa aan saa ku leeyahay aan kuu sheegayo sababta ah ninkii kii Tigreegaha Gabre dhahayeen iyo gruub kale, Xasan Sheekh markuu xukun qabsaday oo Mahad Salaad nisa uu haystay, waxaa loo soo saaray baasboorka diblomaasiga ayaa la siiyey dadkaas. Marka dal ma maamuli karaan? Waa marka dad ajaaniba waddanka ma ka celin karaan marka?
Marka haddii haddii dalku meel ka xataa ka hadlaysan yahay, ma waxaad qaaday bursaad qaadaysaa derbi inta kale ku duminaya marka?
Axmed, sharciga runta marka loo noqdo Maamulkoo dhan aan qaldan, maamulkoo dhan aan qaldan, agaasimo ilaa madaxweyne qaldan.
Ee khaladka khaladka hadduu jiro, fiiri, haddii hadda la leeyahay waxbaa la saxaa, fiiri, haddii la leeyahay waxbaa la saxaa, e passport, e visa la sameeyey, nidaam lagu ilaalin karo dadka dalka soo galaya, xogtooda lagula socon karo, dhaqdhaqaaqooda lagula socon karo, waxaa ku diidi maxay tahay?
Hadda ujeedada Hadda dhaqdhaqaaqaas ma aha waxaa lagu sameeyey, Axmed, runta markaad doonaysa Jarmalka markuu yimid ee 10-ka milyan uu soo qaatay ayaa filinkaa la aasaasay ayaana la keenay. Mana aha mid dalka iyo dadka wax loogu qabanayo iyo nabadeeda iyo amnigeeda iyo securitykeeda. Ma fahan? Dadkan dibadaha jooga, qurbaha jooga, dhibaatada kugu hayo waddanka ha loo soo celiyo. Axmed, run ahaan marka taa lagaa wada hadlayo.
Marka marka waxaad leedahay dalku in e visa la soo rogaayo, horta go'aanka ayadaas kale dowladdu ayadaana soo rogtay. Dunida inaan la jaan qaadno wax waajib waaye, amnigana laga sugo, waxtarka ay leedaha la fiirshaa. Xasan Sheekh naceybkiisa ama Xasan Sheekh dowladdiisa dadka diidan oo siyaasadiisa diidana ka mid ahay, laakiin absolute wax lagu amaanayo ila tahay, waa kala fikir duwanahay, waana ku taageersanahay, been ma sheegay, laakiin midaa jirtaan kuu sheegay, waxaan kugu raacsanahay dhaqaalaha aad sheegaysaa.
Aniga Axmed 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 Axmed, anigu waa kala duwanaa, caawa ku sheegaya. Fiiri, waa adiga walaalkay horta.
Fiiri, dhaqaalaha aad sheegaysaa waa loo baahan yahay in xisaab.
Ani dhaqaale halkaas iska dhig, dhaqaale kalama hadla. Ani dhaqaale maku kamaba hadlin.
Hay, maxaa ka hadlay marka? Waxaad diida bal waxaan rabaa inaad hadda ii qodobayso hal iyo laba ii sheeg bal aad ku diidan e visa haddaadan dalka aad cadow ku hayn oodan diidanayn Soomaali dowladnimada Soomaaliya iyo nabadda.
Waxaan kaala hadlay aaminkiisii. Axmed, ani dowlad waddanka inuu yeesho waa rabaa, horumar in waddanka u gaaro waa rabaa.
Haye, ii sheeg marka.
Waxaan u qeylinayo ma afar iyo labaatanka saac.
Axmedow, ii sheeg bal caawa ah naga dafatay. Waxaad ii sheegtaa, ii suuraysaa bal waxa e visa aad ku diidayso haddii aadan adigu aad nabadda ehel u tahay oo muwaadin Soomaaliyeed tahay oo Soomaalinimada iyo dalka inuu hore u socdaa jeceshahay, bal waxaa ku diidayso e visa ii sheeg caawa ku dhegeystay.
Axmed, e v c ga waxaan hadalka hadalka
Ii ii taa ii bilow adoon wax meel kala marin, ii bilow, kow ka bilow. Haye, kow.
Hadalka aan wata wax yar ii dulqaado.
Haye, ma waa kaa dhegeystaa, kow ii sheeg.
Axmed, e v c waxaan ku diidanahay kow.
Haye.
Ani e v c ma diidani, laakiinse ani waxaan diidanahay kow aan kuu sheegaya.
E visa ma diidan iyo waxaan diidanaya maxay tahay?
Waddan hadda
War e visa waa diidanaya haddaad afkaada ka leede, waxaan kaa rabaa sababtaad ku diidaneed inaad ii saabayso.
hadalka dhegeyso, e v c ma diidani, Axmed, marka hore waa kuri.
Ma haddaad diidaneen marka barnaamijka waa dhamaadaba, haddaad diidanta oo ka sheeba waa noo dhamaata marka waa maasan tahay, waa igu raacda marka, waa fiican tahay, positive aa tahay.
Axmed, dhegeyso hadalkayga hortaa dhamaysto. Axmed, hadalkaa dhamaysto.
Ya.
Axmed, hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Axmed, hadalkaa dhamaysto. Ani e v c ma diidan, waddan aan fiisa lagu soo gelin waddan maaha, ani taa kuma diidan, laakiinse ani waxaan diidanahay mataqaana dakhliga e visa ku baxaayo iyo xisaabta ku baxaayo.
Haye. Maya, xisaabta kaas dood kale waa, fiiri, topic kale waa.
Xasan Sheekh yaa aaminayo?
Topic kale fiiri. Dhaqaalaha saa loo maareeyaa, see la yeeli doonaa ciidamada qalabka see mushaar la'aan waaye?
Yaa aaminayo Xasan Sheekh?
Dakhliga meesha kasoo dakhli badan waaye, sidee loo meeray? Waxaas waa xisaab kale waaye.
Xasan Sheekh yaa aaminayo waa?
Ee aaminaad maan kaaga rabaa aan kul aaminaadda sanoo dambeeyo. Horta day, horta raashinkaan aan karsano marka horeysa, markaan karsano kadib aan ka wada hadalno. Horta raashinkaan noo kor ceeriyan ku hadlina, waxaa noo karsamaan.
Axmed, maya, raashinka ceerinka ka hor, Axmed, raashinka ceerinka ka hor, Axmed, maxaa cunaynaa lagu xisaabtan?
Axmed, waa mahadsan tahay, guuleyso brother, Allah ku xifdiyo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Caawa ani adiga waxaa waaye meesha kula duwanaa labadeenu waa kula duwan. Ceeriinka kula qaybsan, ceeriinka ha lagu kala qaybsado warkaada. Ceeriin wax lagu kala qaybsan karo. Somaliland ceeriinay rabtaa, Puntland ceeriin rabtaa, ceeriin wax laguma qaybsan karo. Weelkan waa naga wada dhexeeya, magaca Soomaaliya lena nabadgelyada amniga aan kula
Ceeriinkii biseelka waxaa ka horeeyo.
Ilaashano.
Ceeriinkii biseelka, Axmed, waxaa ka horeeyo ya maxaa karsanaynaa wa?
Wax miiska noo waxaan haysanaan karsanaya.
Marka wixiina ku heshiino soomaa marka.
Waxa aan karsan waa wax anaga la feen ilaalina. Fiiri, caawa e visas waxaa waaye around the world, wax kastoo dunida kasoo gala ayaa gacanta lagu dhigaa. Soomaaliyaa jooga dhakhaatiir, waxaa joogta aan la.